Jaamacadda ummadda la keena waxa laydinku dulmiyey tahay ka mid tahay, ka ogaada. Gaashaandhigga madaxweynihii kan ka horreeya markuu jooga gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga amnigeeda annagaa haysano, nin la yidhaahdo Qaansaa joogay. Hoggaanka gaadiidka annagaa haysanay, waa laga qaaday. Ciidanka wax raadahoo saamaynahon ku leenaha ma jirno, iyadoo Xasan taarged qabiil ou nagu haysto meeshaan. Marka dawladu ma taallo, qoys iyo guruub yar oo haddaan been sheegaa Soomaali kaloo wax dhacaho ma jirto. Waxaa wax la dhaca guruubkaas ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir iyo inta aan idin sheegay intaas waaye wax dadka Soomaaliyeed Xamar boobiha. Waxaad ogaahaysiin meelow ka taliyo gobolhu inaysan jirin. Waxaad og tihiin in waxaad ii sheegtaa ousan ou rabo Dayniile eriyada dhulka loo yaqaano waddada warshadaha ka rogan in Warshiiq iyo Cadalo lagu maalgeliyo, oo nin dekedda Cadala dhisaah ou yidhaa Dayniile 10 milyan u doonaa Xasan Sheikh yidhi, oo xaqiiq ah, oo niman ganacsataa ay la fadhiisteen oo la yidhi Dayniile 10 milyan ku arki maysid. Waa shirkadda Dohol, waa la yaqaanaa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Galad, waxaa ka mid ahoo warshadda caanaha ninkii kow au ku boobay burcad oo adduunka wanted ka ah, Cabdinaasir Cali Addoon. Meelow idiin reebo ma laha. Hargihii Siinaayi oo 10 milyan ku fadhiyay oo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisaa rartay. Shirkadda Alkhayraad wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysano. Inaan inteenna waa la dhimahaah, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira oo Xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Wax dhul dawla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magaclay Xayle Cabdi Bariise, Mursado u tegayo wuxuu yidhi lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi nabadoon Caraalaa yidhi lacag la qaado maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaal uusan dhaafayn oo dukumiinti kale uusan dhaafayn oo iskool uusan dhaafayn oo isbitaal uusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirina waa tuuganimo. War tuugadan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolnaha. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowkaa waa dhimaynaa, annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno, annagoo Xasan la dirirayna aan dhimanno. Geerida Ilaaha noo qoray, xaq darre intaan ka badan ma yeeli karno.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Codka idiin soo horumaray mana ahan Dir iyo Daarood iyo Danwadaag, Digil iyo Miriflena ma ahan. Waa Hawiyihii shalay u sacbatumayey Maxamed, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu meesha ka tegayay, Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka u garaacayey ayaa maanta waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu jihaado, isaga iyo kooxdiisu waa daalimiin, ha layska celiyo, xaraash weeye, mooryaan weeye, dhulboob bay doonayaan. Meeshaasi markay joogto, casharadii aan hore u sheegi jirnay hadda sheega dee ayay taagan tahay. Ninkan hadda hadlaya faqiir ma ahan, waa nin milyaneer ah. Waxaa la yidhaahdaa adaa ka ur badan, adaa ka ur badan shirkaddaasi ka dhisan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda dalkeenna.
Waxay ku shaqo leedahay haragga ama magaar, maqaarka, maqaar ama harag, qofba sida u yaqaano ayay ku shaqo leedahay. Macnihii maqaarkaasi ayay macnihii megdiyaan, waxay ka dhigaan, ma arkaysa, macnihii kaba in lagu samayn karo, in lagu munaanfacansan karo Soomaalida, laakiin caayay ka dhigaan, dibaddaa loo dhoofiyaa. Marka ma arkaysa macnihii shirkaddii ninkii mas-uulka ka ahaa, milyaneerka ahaa, ayaa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaan Murusade nahay, Soomaaliyay ha lagu jihaado, isaga iyo kooxdiisu waa tuug Ilaahay iyo rasuulkiisii ka furtay, ha la yska qabto. Waay, ma u malaynaya marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii, ma arkaysa, macnihii Hawiye uu aabbayeeli waayey in uu Digil aw Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Danwadaag inuu aabbayeelaayo, aniga u malayn maayo. Qodobkaas isaga ah haddii wakhti badan aanan gelinin, waxaan rabaa warka inaan horay aan u galo.
Sinai oo 10 milyan ku fadhiyo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisaa rartay. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysanno. Inaan inteennan waa la dhimahaah, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Waxaan idin sheegaa ninka waddanka haysta 95-tii dagaaladii Soomaaliya ka jiray oo Xamar ka jiray oo waxuu qayb ka ahaay markii nimanka walaalaheenna Xamar lagu dulmiyey, Xawaadle ay ka baxeen. Xasan Sheikh wuxuu ku jiray dadkii yidhi Mursadana aan ka bixinno oo aan laba qaybood wax u qaybsanno. Waxaa daliilkeeda inay labadii qaybood tahay. Horta Xamar Soomaaliya hadda Xasan wax ugama oggola. Wuxuu wax uga oggolaaday qoladii waxay dhaheen 7 maalmoodaan bixi haynaahe hana la siiyo muddo. Waa la og yahay dagaalkaas, Allah u naxariistay, Korneyl Balaagiisa hoggaamaayey, waxaa hoggaamayey Ismaaciil Yaasiin. Waa ilaa hadda sidii barmuudo lagu degan yaha waaye. Waxaa dhacday Xasan dagaalkii 95-tii iyo 96-dii Barmuudo ka dhacay, sidii lagu hoggaamayo wuu ku hoggaamaya. Wuxuu yidhi Mursado ha la bixiyo, Xawaadlaba waa la bixiyey. Waxaa daliilkeeda Xasan inuu go'aankaas qabo, targetka koowaad waxa u ah Mursade. Waxaa daliilkeed u ah ninka la yidhaahdo Fiqi iyo ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga oo u magacaabay iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo u magacaabay amniga waay nabad sugidda, iyo Odowaa oo ah taliyaha milatariga, iyo ninka la yidhahdo gobolka Banaadir iyagu haystaan. Mursado ma idin qabataa haddii xitaa wax la dhacaa inay afartaas nin intaasu ay asigiyo madaxweyne u ah. Ninka kaloona dulmiha waa Faarax Cabdulqaadir oo nimankii brofesorada ahay oo cilmiga lahay meesha ka raacdeeyey, oo nin burcadbadeed oo tuugoon waxba aqoonin keenay. Faarax Cabdulqaadir aqoon-yahanadii ou dulmiyey. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacad aqoonta niman mutacalimeena oo adduunka jaamacadaha 25 sano ugu yaraan wax ka dhigaayey oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano aqoontooda, jaamacaddii ummadda waxay diideen inay saxiixaan, waxay diideen jaamacadda in laga maarmo. Sidaas darteeda xilkii looga qaado oo waxaa la yidhi nin wax lagu saxiixi karo jaamacadda ummadda la keena, waxa laydinku dulmiyey tahay ka mid tahay, ka ogaada. Gaashaandhigga madaxweynihii kan ka horreeya markuu jooga gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga amnigeeda annagaa haysan oo nin la yidhaahdo Qaansaa joogay. Hoggaanka gaadiidka annagaa haysannay, waa laga qaaday. Ciidanka wax raadahoo saamaynahon ku leenaha ma jirno, iyadoo Xasan target qabiil ou nagu haysto meeshaan. Marka dawladu ma taallo, qoys iyo guruub yar oo haddaan been sheegaa Soomaali kaloo wax dhacaho ma jirto. Waxaa wax la dhaca guruubkaas ninka la yidhaha Faarax Cabdulqaadir iyo inta aan idin sheegay intaas waaye wax dadka Soomaaliyeed Xamar boobiha. Waxaad ogaahaysiin meelow ka taliyo gobolku inaysan jirin. Waxaad og tihiin in waxaad ii sheegtaa ousan ou rabo Dayniile eriyada dhulka loo yaqaano waddada warshadaha ka rogan in Warshiiq iyo Cadalo lagu maalgeliyo, oo nin dekedda Cadala dhisaah ou yidhaa Dayniile 10 milyan u doono Xasan Sheikh yidhi, oo xaqiiq ah, oo niman ganacsataa ay la fadhiisteen oo la yidhi Dayniile 10 milyan ku arki maysid. Waa shirkadda Docol, waa la yaqaanaa. Waxaa kale ninka la yidhaahdo Galad, waxaa ka mid ahoo warshadda caanaha ninkii kow au ku boobay burcad oo adduunka wanted ka ah, Cabdinaasir Cali Addoon. Meelow idiin reebo ma laha. Hargihii Siinaayi oo 10 milyan ku fadhiyo shirkadahan dadkan inta jooga kala baray shirka ku ahaayeen, Xasan Sheikh iyo qoyskiisaa rartay. Shirkadda Alkhayraad Wiilow adeer u yahay la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere Baraale. Doorasho ma jirto, anaa idinkugu horreeyo oo xalaan dagaal ahayn ma haysano. Inaan inteennan waa la dhimahaah, annagoo Xasan la dirirayna dhimanno diyaar mu tihiin? Doorasho ma jirto. Faarax Cabdulqaadirow, iskoolaadka nooga bax. Faarax Cabdulqaadirow, ilmaha aad dhamay ahood iskoolaadka gacanna bumbay ku wadaan, gacanna waxay ku wadaan doorasho. Bumbooyinka wax dhigaa waa iyaga, waxa horuu dhigi jirana waa iyaga. Wallaahi bumbooyinka waxa horuu dhigi jira oo Xamar qarxi jira waa iyaga. Waxa hadda gacanna bumba ku dhigaa gacanna iyaga waa iyaga, iyagoo ula jeeda meeshaan walxaa lagu soo ridiya dagaal ha lagu kacsho Mursade. Bumbooyinka iyagaa qarxaa, iyagoo sifo kale ula jeeda, sifo kale iyagoo ula jeeda. Wax dhul dowla lama rabo, waa been. Damanyaalihi Xasan ninka la yidhaahdo, ninkii magacalay Xayle Cabdi Bariise, Mursado u tegayo wuxuu yidhi: lix naagtaydaa dhisatay ilmahayga, saddexna Yuusuf Kabaalaa dhista, saddexna Madaale, lacag ha nagala qaado. Caraalaa yidhi nabadoon Caraalaa yidhi lacag la qaado maayo, dhulkiiaan rabnaa. War Ilaahaan idinku dhaariye, damanyaaluusan dhaafayn oo dukumiinti kaleusan dhaafayn oo iskooluusan dhaafayn oo isbitaaluusan dhaafayn. War kan 4ta biloodoo u dhiman aan iska difaacno, inaan iska difaacno diyaar ma u tihiin? Doorasho waa been, doorasho waa been, doorasho waa been. Wallahi inaan doorasho jirin waa tuuganimo. War tuugadaan ummadda Soomaaliyeed, Xamar ummadda Soomaaliyeedaa leh. Dadka la qaxiyey oo dhulka laga qaxiyana waxaan leeyahay qof walba gurigeed mahay ka qaxdaa ku soo noqoto. Dhulka goofa ahaan iyo dukumiinti dadkaana u leh. Waxaan ogolnahaa dadkii masaakiinta ayoo la barakacshay. Waxaan diidannahay burcadbadeed, waxaan diidannahay ganacsatada maafiya ah. Ninka la yidhaahdo dadka masaakiinta ah oo soo qaxay oo dadka Soomaaliyeeda inay dhulka soo degaanaan ogolnaha. Daalum waaye, daalumeynta ha layska dhiciyo. Wallaahi waa daalum, wallaahi waa daalum, wallaahi waa tuug. Waana mahadsan tihiin. Waxaan codsahaa in la dagaalamo, xal kale ma laha. Odayaasha aan anugu kowka ah waa dhimaynaa. Annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno, annaga waxaasan la dirirayna aan dhimanno. Geerida Ilaaha noo qoray, xaq darre intaan ka badan ma yeeli karno.
Dadka na dhibaaya ee burcadhuleedka oo reer Habaara ee suuqayna iyo xaafadayna ku soo duulay, waxaan rabnaa inaad gacanbira nooga qabato sida suuqa Xamarjadiid oo kale.
Weliba aad iyo aad waxaan uga sheexayaa inaan tan dhefno Maxamed Shukri, sababta waa sheeqayne oo kitaabaha noo akhrihayey oo meesha culumta ay ka soo burqaysay. Guryow xadaa inaan dhahno hadda oo guryow naga xoogaa waana dhibay arrintaas.
Waxaan ka codsanaynaa nimankaas tuugada oo Allaya Rasuul ka furtay in nalaga qabto. Dowladdu iidaa garanaysa, iidaa shaqada waddanka mas-uul ka ah.
Xal hadda suuqa qayb ka mida debaa lagu qabto, ununkoon ogeynaa meel kasta deb ka ifa xalay 8 saac.
Waxaa idinkala soo hadlayaa suuqa Nagaad, xaafadda Xaawo Casri ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shacab caraysan oo halkan ama suuqa Nagaad ku ganacsada ayaa halkan isugu soo baxay. Waxa ayna cabasho kala duwan u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxay sheegeen koox ganacsato ah oo jeebweyn ah in ay doonayaan suuqan inay qaataan, sidoo kalena ay ka kiciyaan dadkan shacabka ah oo halkan ku ganacsanaya. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba aysan yeeli doonin. Waxay sheegeen habeen iyo maalinba rag ganacsato ah in ay dhulkan cabbirayaan, sidoo kalena ay ku kor joogtaynayaan. Waxayna sheegeen in ay u sheegeen in noolo oosta madaxweyne ay haystaan oo ay dadka halkan ku ganacsada gebi ahaanba kicin doonaan. Baqyo kala duwan ayay madaxda ugu sarraysa ee dalka jeediyeen, waxaana qaar ka mida odayaasha halkan ku ganacsada oo la hadla warbaahinta Himilo ay sheegeen sidan.
Aniga gacanaha iga jabneeday, waa jiifay, waa xanuunsanaay, waa joogi waaye, waa jiifo waaye. Niman burcad dhuleeda oo inkaaro ku dhacday oo ma taqaannaa muslimka soo dhibay oo Allahooda Alla yahay oo dhiblooshin ahaa noo yimiday, noolo oosta oo madaxweynuhu soo dhiibanay leeyihiin waa wadan hofeega. Waxay leeyihiin degmada iyo gobolka shaqa nugmale, annaka korka inku soo deganaa maquuri hayno. Muungaabnaha waa ka hadalay oo suuqmaka inaan la taaba karin waa ka hadalay. Guddoomiyahayna gobolka Banaadir, horta salaamullahi calaykum, waa ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, dhibaa nala ku hayaa, reer Habaaraa noo baxay, arriga adaa ka duqahay, annagu xisbigaagayaana suuqa nagaa dadka joogo, dadka oo adiga garabkaaga ahaan nahay. Dadka na dhibaaya ee burcadhuleedka oo reer Habaara ee suuqayna iyo xaafadayna ku soo duulay, waxaan rabnaa inaad gacanbira nooga qabato sida suuqa Xamarjadiid oo kale, inaad iyo noo timaado, noo bishaaraysay suuqa Bakaarahoo kale. Maxamed Shukri iyo hal kaloo hal kale.
Cabdiraxmaan Suubiya, Cabdiraxmaan Suubiye iyo Maxamed Shukrina niman allow sahla waaye. Inaad wax u sheegtana waa rabnaa. Walaxaadan ogeyn gobolkaanu kama soco karo. Madaxweynaha gobolka Banaadir Mungaabow, adiga waaye, nin oday haa tahay, nin mataqaana akhyaara haa tahay, nin hawshiis iyo loo begay lasoo nagaa tahay, wanaaggiisii odaynimadiisa loogu begay, nin hawshow ka talsho weligeedba la mahdi jiraa tahay. Unukana inaan ku mahdinaan rabnaa, inaad suuqa timaadaan rabnaa. Kuwaan calwasaadka nagu dilay oo ana koo jiran ka jiifa weyne, inaad ila timaado, maxkamadayso, naga qabato suuqmanka madax banaanidoodana hore u sheegtay, haddana inaad sii sheegtaan kaa codsana. Wabillahi tawfiiq.
Waa la cabiray, qof walba warqaday haysataa. Jawaanaan lacag ku qaadnay, gobolkaan tagnay, qof walba warqadaa loo soo gooyey, warqaday haysataa. Waxaa dhib nagu haayo dadkaas la sheegay. Weliba aad iyo aad waxaan uga sheexayaa inaan tindhifno Maxamed Shukri, sababta waa sheeqayni oo kitaabaha noo akhrihayey oo meesha culumta ay ka soo burqaysay. Guryow xadaa inaan dhahno hadda oo guryow naga xoogaa waana dhibay arrintaas, laakiin danta waxay nagu qasabtay. Haddii aniga macallimaan moogta, cunuga haddii la duubo, yaa kula jiray haddii la yidhaha, muga dambe waa sheega moogta, yaa kula jiray oo hawshan kula galay haddii la yidhaah, wuxuu leeyahay hebel hebel la jiray. Marka usuga inuu noo yimaado dhibay ku tahay. Ninkan ku tashayna waayey Cabdiraxmaan Suubiye, usugana sidoo kale qaraabada waayey. Caawadii welwelaan ku joognaa, irdaana loo soo garaacaa. Xal hadda suuqa qayb ka mida debaa lagu qabta, unankoon ogeynaa meel kasta deb ka ifa xalay 8 saac mar kasta imaan guryahayna ay sawirayaan. Waxaan rabnaa marka dowladda dhulka waxaa shaqo ku leh horta ya dadkaas waxaa waaye dad liil fadhiyahay leeyihiin oo gadaal u fadho, laakiin dadka noo yimiday waxaa waaye Maxamed Shukri Macalin Axmed Sheekh Cabdi ow Cumar iyo Yaxye Cabdiraxmaan Suubiye. Labadaasaa noo timiday oo suuqa ku meeraysayso. Nabad guddoomiyihinay u yimideen. Guddoomiyaha wuxuu yidhi: aniga shaqo kuma lihi suuqan, dad iskale, dadaa loo cabiray, canshuuray dhiibaan guryaha, midda guryaha la dhiibaa, midda oo suuqa ganacsigaa la dhiibaa, mid nagu baaqato ma jirto. Gobolka haddiina tagana nuqulaan ku leenaha, waa la arkayaa warqadahayna, feelsa ma aha, gobolkaa lagu arkayaa. Haddaan doonano buwo ay naga dhumaan, waxaana la soo siiyaa warqadii dublakaataana la soo siiyaa. Dowladda dublakaatana lama siiyo dad aan warqad haysan. Cali Goof jooga markuu joogaa la cabiray iyo Tarsan Xasan Sheekhaa dhulkaan cabira markii hore. Hadda haddana waxaana la leeyahay Xasan Sheekhaa saas soo yidhi, inay beentaan ognahay.
Dad iska daba wareegaya suuqa habeenkiina GPR iskula dhex wareegayaan. Kadibna waxay noo soo direen niman odayaala. Nimankii hadday noo yimaadeen, waxaan ku dhahnay idiin garan mayno. Waa baxeen, dad la yaqaanay noo keeneen. Waxaan rabnaa, yidhaahdeen, guddiyaan rabnaa suuqan iyo xaafaddan oo Nagaada waxaanu soo goosannay, ay nagu yidhaahdeen, noolo oosto. Xantaa ka soo qaadateen haddaan dhahna, waxay yidhaahdeen xafiiska madaxweynaha ka soo qaadanay. Waxaan dhahnay xafiiska degmada ka warrama. Degmada waxay nagu yidhaahdeen annaga waxba nagama quseeyaan, gobolkana koraan ugu imaanaynaa. Waxaa ku qasban tihiin sidaan meelaha kaleentood aanu soo dhaqnay oo Al-Shareeca ka mid tahay inaan dadka ku dhaqno, idinkana guddi aad noo naqataan aan rabnaahayna yidhaahdeen. Annagana waan ka diidnay nolooostadaasi nagula handadaayo. Waxaan rabnaa inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo ah guddoomiyaha suuqa Nagaad oo 13 sano dib u dhiskii iyo dib u habayntii xaafaddii aan ka wadno, waxaan u baahannahay in arrimahaasi uuna ogaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana, dadka cabashadooda uu ka jawaabo. Dadka waxay doonayaan inay hantidayna qaataan, ayagoo noo sheegay inay dadkan lacago ku soo rogayaan, qofkii lacagahaasa diidaayana hantidooda ay qaataanay rabaan. Ganacsato waaye iyo dad oo markaasoodo oo isu sheegeen inay yihiin guddiyaal, annagana inugu qasbayaan inaan guddigaas ka mid noqonno. Waa ka diidnay. Waxaan rabnaa hantidayna inaan dadkaas ganacsatada jeebweynta oo aan nala tusihaynin inay naga qabtaan. Ragga noola keenana waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Maxamed Shukri Macalin iyo Yaxye Cabdiraxmaan Suubiin, laba ninna leeya waayo. Habeenkiina waxay ku dhex wareegaan meeshaan, gaadiiday ku dhex wataan, way cabbiraan, way iska dabagadoomaan. Handadaadaasaa nagula hayaa. Anaga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa ee bulshada iyo dadka iska hor keenayaan inay naga qabtaan.
Marka koowaad baa suuqaa nimanka nagu meeraysanayo oo dhibaatada noo wada oo habeeniyo maalin Gaatamaayo oo gaad ku socdaan oo dhulka GBR inta qaateen kula wareegayo, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maxkamadda gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa nimankaas tuugada oo Allaya rasuul ka furtay in nalaga qabto. Dowladdu iidaa garanaysa, iidaa shaqada waddanka mas-uul ka ah. Nimankaas madaxda sharafta leh inay ogaadaan oy naga qabtaan aan ka codsanaynaa. Nimankaas magacyadooda oo hadda lagu qoray meesha oo tilmaanta koowaad laga baxshay oo Soomaali ah oo ganacsato isku sheegeen, waxaan rabnaa inay madaxdu naga qabato. Wabilaahi towfiiq.
Cabdullahi Cabdiqaadir Axmed, warbaahinta Himilo, xaafadda Nagaad.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.